Bismillah, salaam alaikum, salaam jana caafimaad insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago base numbers ama number base inaan idinla wadaaga rabaa insha Allah. So waxaa jira horta waxa loo yaqaana bases, base ama bases aa jiro. So base numberskan waa asalka ama qaabka numberka loo soo bandhigo waaye. Tusaale, wuxuu qeexaa inta digit lagu soo bandhigayo numberka. Waxaa taqaanaan tusaale base 2 aa taqaanaan, base 2 kaas oo loo yaqaano binary. Sidoo kale waxaa kaloo naqaanaa base 10, base 10 kaas oo loo yaqaano decimal. Okay, so baseskaas maxay yihiin? Horta baseska zero aanan jirin ma ahan aragti, waxaa jirta dhiso infinite bases aa jiro, yani ilaa intay rabaan ay noqon karaan. Waxaa ugu caansan waa base 10 iyo base 2. Base 10 iyo base 2 waa nambarada aniga aan ku hadlo. Hal marka intaan usii gudagelin baseska iyo u shaqeeyaan inaan sharxo, waxaa rabaa inaan isla aragno base wuxuu yahay, saa iskugula fahanno. Marka waxaan samayn doonaa baseskaan naqaanan qori doonaa. Tusaale, waxaan naqaanaa base ahaan base 10 oo loo yaqaano, base 10 oo loo yaqaano decimal, waa nambarada caadiga oo aan naqaano. Okay, base 10 kan oo decimalka wuxuu ka bilowda 0 ilaa iyo 9 uu gaaraa. So basekan oo base 10ka wuxuu qeexaa amba uu sharaxaa sidee unique decimal loo soo bandhigi karaa anytime, si loo soo bandhiga marka number si loo muujiyo. Tusaale, haddaa rabtid lambarka 11aad inaad muujisid, waxaa samayn doontaa 0 ilaa 9 kama dhex bixaysid. So 0 ilaa 9 waxaa ku jiro 1, sax? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9. Okay, 10 kuma jirto. So 9 kaas markaa rabo 11 inaan percentage ku sameeyo, labo maran 1 soo celcelinaa. Haddaa rabo 597 oo kale, 597 qoraa. So kama dhex bixin base 10kii, base 10kii. So intaasuu noqonaa. Tusaale, base 2guna maxaa waaye? Base 2 waxaa waaye laba base waaye oo waxaa sal u ah laba digit number, taasaa lagu soo bandhigi doonaa marka every number, waxaana loo yaqaanaa binary. Okay, qaabka waa marka qaabka u shaqeynaya asiga dhan waxaa waaye zero iyo one waaye. Okay, zero iyo one ilan baseka wuxuu ka bilowdaa zero ka bilowdaa number wax lagu soo bandhigo ilaa one gaaraa. So waxaad dareemaysiin base 10 inuu ka badan yahay base 2, sababtoo ah base 10 wax badan uu soo bandhigi karaa base 2, laakiin laba shay oo keliyo halkii mar number kusoo bandhigi karaa. Labada shay inay soo lalaabtaan waay. Tusaale, 11 si fudud halkan ku qornay, laakiin 11 sideen ku qori karnaa base 2? Base 2 11 waxaan ku qori karnaa 1 0 1 1 ku qori karnaa. Xisaabtan sida ku imaanay baseska iyo sida decimal isugu bedelo gali doonaa convertingka, laakiin sidaan u imaanaa, sababtoo ah waa inuu mar walba soo laabtaa numberskan oo 1 iyo zero inay soo laabtaan waa oo keliya. 1 iyo zero maadaama ay soo laalaabanayaan, waa inaan soo celcelinaa marka 1 iyo zero. Intaas masalahaynaa. Okay, bases marka sidaan waa sidee wax number loogu soo bandhigaa waay. Marka waxaa jiro base oo aan caad caan u ahayn oo bilowga ah, base 1 oo loo yaqaano unary loo yaqaana base 1. Base 1 kaas unaryga wuxuu u shaqeeyaa sidaan. Base 1 oo loo yaqaano unary wuxuu u shaqeeyaa qaabkan u shaqeeyaa oo ah 1. Haddaa rabtid 11 inaad soo bandhigtid, wuxuu noqon doonaa marka 11 inaad soo bandhigtid dartid, lambarka koowaada 11 jeer soo celcelin doontaa, ma fahanti? Saasaa 11 soo bandhigay. Baseska marka sidaas waaye sida wax loogu soo bandhigo waay. Baseskan waa xisaabta saldhigga u ah dhammaan encoding systemka. Tusaale, hadda waxaa rabaa project aan shaqeeya. Hadda markaa fiirsaan QR codeka oo kale, waxaa la macaamilaa libraries amba barnaamij yar si fudud oo la macaamilaya QR code converter ku sameynaya. Xataa coding side haddaa sameynaysid, xataa libraries amba modules uun kaa caawinaya QR codeka. So exactly isweydii QR codeka sidee u sameynayaan encoding. Yani QR codeka maxay sameeyaan? Wax la arki karayo black and white kusoo bandhigaan textiga ama waxaad u dhiibtay, linki ha noqdo, waxa ha noqdo, wixii ay bedeli doonaan. Convertingka sida u sameynayaan marka baseskana sal u ah. Tusaale, base 2 oo kale wuxuu converting ku sameeyaa dhammaan wixii oo aan u baahnayn computerka inuu kasoo muuqdo, luqadda computerkan dhahnay. Base 10 oo kale numberka bini'aadamku noqonaa, waayo nambaradan kusoo bandhignaa. Number walba oo aan u baahanna inaan qorno, base 10 ahaan u qori karnaa. Maxaa kale? Na base 64 oo kale waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo text encoding oo kale in lagu sameeyo, decoding in lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira base 16 oo kale oo aad useful u ah, si fudud binary wax la fahmi kara laga dhigay. Hadda colors oo kale base 16 ku base garaysan yihiin, oo markii ilaa 9 la qoro kadib A B C D ay bilaabanayso. Hadda tusaale, base 10 0 ilaa 9 waay. Base 11 muxuu noqon doonaa marka? 0 ilaa 9, kadibna A bilaaban doonto. Base 11 A bilaaban doonto, sidaanay noqon doontaa. So marka qaabkan oo qaacid ahaan u shaqeyn doonaa. Waxaa rabaa markaan idin tuso baseskan sida u shaqeynayaan oo soo celcelinta. Tusaale, waxaa idinku tusaa base oo isla fahmi karno oo dhexe. Tusaale, base 5 aa idinku tusunaa. Waxaa jira waxaa loo yaqaanaa base 5. Base 5 kan waxaa loo yaqaanaa, haddii aan dhawaaqiisa qaldin, quinary aa loo yaqaanaa, quinary aa loo yaqaanaa. Quinary, I believe waa saxay, I believe waa saxay, quinary aa loo yaqaanaa. Haddii aan inta equal aan dhaho, sidaana loo yaqaanaa, quinary aa loo yaqaanaa. Waa base 5 waay. Micnaheeda wuxuu ka bilaabanaa 0, 1, 2, 3, 4, 5. Maku darina? Waa maya, sababta base 10 ilaa 9 uu ku egyahay. Quinary saxana to dictionary, I believe saxana, quinary loo yaqaanaa. Okay, 0, 1, 2, 3, 4 ilaa intaas uu ku egyahay. So number walba inaan muujino marka arrin sidaan kusoo muujismaa. Tusaale ah, waxaa usoo qaadanaa decimal numberka 11 usoo qaadanaa oo maanta isbarbardhigeyna. 11 base 5 se kusoo muujinaa. Tusaale, base 5 in 11, base 5 in 11 qaabka kusoo muujina, waxaa kusoo muujinaynaa markaa rabno number 4 inaan qorno anagoo base 5 isticmaalina, 4 qorina caadi, 0 haddaan 0 qorina, 2 markaa rabno 2 qorina.
Laakiin markaa five rabno waxaa qoraynaa, tusaale fiiri, zero, one, haye, two qoraa idhahda, two waa qoray, three waa qoray, four waa qoray, five sidee ku qori doonaa? Marka five waxaa ku qori doontaa ilaan baseska waxay sameynayaan na representative unique maxay digital number si loo soo bandhigo. Marka waxaa la rabaa in lasoo bandhigo oo ah tusaale number five muxuu noqon doonaa? Marka number five wuxuu noqon doonaa 10 uu noqon doonaa oo sidaan ah, sababtoo ah one iyo zero soo celin doonaa. Number five 11 soo celin doonaa. Muxuu noqon doonaa marka? Number six, number seven, na waxaan samayn doonaa number seven, wareer yana geli number waxaa maro five, six, seven, eight, nine. Okay, haddeerna four way dhamaatay. Sidii markii oo 19 uu sagaalka sidaas ku dhamaado, waxaan bilaabaynaa haddana two zero aan bilaabaynaa, sax? Ilaa 20 markaan sheegayno two zero aan bilaabaynaa, base tenka ka hadlooya. 19 markuu dhamaado meesha marka nine ku dhamaanaya, four ku dhamaanaya. Saas darteed 14 markuu dhamaado waxaa bilaabanaya marka 20 aa bilaaban doona. 20 gan muxuu noqon doonaa marka? 10 uu noqon doonaa. Okay, 21 muxuu noqon doonaa marka? 11 uu noqon doonaa. Sidaas 11 kusoo bandhigina. So every base waa ku base gareyn kartaa. Base 1 kusoo base, base 1 into base 2 kusoo base garay, base 3 kusoo base garay, base 4 kusoo base garay, 5 into 6 kusoo base garay, 7 saa u socotid, base 9 ku base garay, base 10, base 11, wax walba ku base gareyn kartaa. Nambaradii dib usoo ceshmi doono. Na base 11 na a waaye. Okay, ilaa iyo a soo raaci doono. Markuu 0 ilaa 9 dhamaad a soo raaci doono oo a b c d lagu soo raacaya. Waxaa la dhahaa base 36 wuxuu noqdaa 0 ilaa 9, sidoo kale a ilaa z. 0 ilaa 9 markay dhamaadaan a ilaa z raaci doono, 36 uu dhamaystirmi doonaa. Okay, 36 sidaas base 36 sidaas uu ku noqon doonaa. So 0 ilaa iyo a ilaa z lagu soo kala bandhigi doonaa. So base weliba marka waxbaa loo isticmaala, encoding lagu sameeyaa. Maanta ka dambeysa encoding in lagu sameeyo sidaan waay. So convertingka siduu u dhacaa, nambaradan sida convertingka ee u dhacaan inaad fahantid waay. Markaad xisaabaadkan sida u shaqeeyaan aad fahantid, convertingka sida u shaqeeyaan aad fahantid, waxay kaa saacidayaan application layerka inaad ku sameyn kartid, tusaale QR code inaad ku sameyn kartid, text encodingka oo base 64 inaad sameyn kartid. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa barnaamij converting sameynayo oo intaad u baastid decimal u bedeli doono, number caadi u bedeli doono. Taas xitaa isku soo day qaacidadiisa wixii hadda converting sida u sameynaya idin la wadaagaya. Sidoo kale, which is really cool, waxaad sameyn kartaan file format inaad bedeli kartiin, sababtoo file formatka binary u qoran yahay. Binaryna every base ina maxay representing encoding u aqbalaa, sida tusaale inaad ku samaysid hexadecimal encoding inaad ku samaysid. Marka encodingkaas waxaan sameyn doonaa tusaale file sawirkaana waxaan sameyn doonaa. Haddii YouTube sawir ma lagu upload garan karaa? Waa maya. YouTube ma ku upload garan kartaa file? Wax noocaas kuma upload garan kartid, video bis u aqbalaa. So format waxaan sameyn doonaa oo filekan video u bedeli doonaa. Each binary layer waxaan ka dhigi doonaa oo each byte waxaan ka dhigi doonaa binary layer of tusaale color oo kale ama audio aan ka dhigi karnaa. Kadib dib aan usoo celin doonaa. Marka tool waxaan sameyn karnaa converting sameynaa, file uu qabanaa, kadib wuxuu ka dhigi doonaa video format uu fahmi karo YouTube-ka. Ana video formatkii uu qaban doonaa wuxuu ka dhigi doonaa haddana filekii caadiga ahaa. So waxaa dhici karta inaad islaan security ahaan ma ficno YouTube, qof walba soo degsan kara, decoding ku sameyn karaa oo encoding haddaa samaysid decoding uu sameyn karaa. Laakiin waxaa ogaataa private na ka dhigan kartid, sidoo kalena waxaa samayn kartaa encrypted na ka dhigan kartid. Sidoo kale baseka markaa fahdid, steganography wax la dhahay cyber security samayn kartaa, oo ah fileka inaad wax ku dhex qarisid, filekan aa ujeedid in wax ku dhex qarsamo. Cause waxaad fiirisaa faylal qaar oo tusaale sawir, laba sawir oo same ah, midna MB-giisu weyn, midna MB-giisu weyn yahay, sababtaa midka MB-giisa weyn wax baa raacsan. Marka steganographiga toolal aa jiro, toolashaasna se u shaqeeyaan, sida encodingka u sameynooyin aan maxay ahayd isla arki doonaa insha Allah, waa samayn doonaa. So stage had markaa joogtid, marka as a programmer laba la kala yahay. Qolo waxaa waaye toolish wixii ayagaa sameeyo, low levelka ka shaqeeyaan, embedded systems la shaqeeyaan. So numberska ay fahansan yihiin, each layer number weliba binaries usoo bandhigmaya fahansan yihiin, adina wax walbay ka bedeli karaan. Xataa waxay sameyn karaan reverse engineering sameyn karaan, steganography sameyn karaan, encoding and decoding ay sameyn karaan, waxbay isku kala bedeli karaan. Waxaa imaanaya marka dad layer 2 oo kale eh, dadkaas programmerska ama somehow developers oo kale, waxyaabaha diyaarsan isticmaalaan QR code website ama application ama barnaamij QR code sameynaya, CLI ha noqdo. CLI waxa waxyaabahan oo interface aan lahayn, command line oo terminalka lala macaamilayo. So application caadi ha noqdo, website ha noqdo, CLI ha noqdo, qoladaas waxay sameeyaan toolkii wixii diyaarsanaya isticmaalaan, kadib kuwaas QR code ku bedelaan. Python hadda library QR code oo kale jiro, laakiin exact library muxuu sameynaya? Steganography Python waxay tool jiro, exact toolkaas muxuu sameynaya encoding decoding markuu sameynaya. So sidaas sameyn doonaa insha Allah. Muuqaal waxaan sameyn doonaa inaan file qabano, kadibna aan u bedelno video format, library nooca sameynaya, kadib librarygaasna aan ka dhigno public si fudud loogu isticmaali karo. Qof waliba markuu u sameeyo system filekaas aa qabata video isku bedel, kadib YouTube sidaas aan ku upload gareyn doono insha Allah. Sidaas aan sameyn doonaa. So waxaan number one sameyn doonaa base oo number decimal ah waxaan u bedeli doonaa marka base five u bedeli doonaa. Decimal numberka caadiga aan fahmayno waaye. Tusaale decimal to base, adiga base ku base x, tusaale five aan ku bedeli doonaa, base five aan bedeli doonaa. 11 waxaan ka dhigi doonaa marka base five. 11 base five 21 waaye, as we know. Halka kan kaa fiirno, laakiin sidoo ku imaanayaan saa ku keenno, horta waxaan laga rabaa numberka inaan u qaybino basekiisa. Numberka waxaan u qaybin doonaa baseka, kadib baa waxaan samayn doonaa remainderka qoran doonaa, kadib baa haddana mar kale qaybinta soo baxday waxaan samayn doonaa inaan u qaybino baseka, kadib baa waxaan samayn doonaa inaan wadno ilaa zero ay ka imaado. Markaas waxaan samayn doonaa marka bottom to top baan samayn doonaa. Tusaale calculation soo noqonaa, wuxuu noqon doonaa 11 waxaan u qaybin doonaa marka 5 u qaybin doonaa. Okay, 11 markii 5 loo qaybiyo 2 noqon doonaa, 2 point something waxaas noqon, laakiin 11 markii 5 loo qaybiyo 2 waay. Okay, 11 markii 5 loo qaybiyo 2 ay noqoto, remainderkeena wuxuu noqonaa marka 1 uu noqon doonaa. Okay, remainderka marka 1 uu noqon doonaa. Moduluska xisaabta taa ku xasuustaa programmingka.
Ilan maxay qaadan doonaan? Waxay qaadan doonaan min laba laba qaadan doonaan, halaa soo hari doono. Intaas misla haynaa, yani 2.2 oo kale umaleynaya 11 markii oo 5 loo qaybiyo toos, laakiin qaybin toos in la sameeyo la kadib reminderka oo aad reebatid. So 11 ka u qaybisid 5 equal 2, kadibna reminder koona noqonaa. Intaas moduluska inaa xasuusataan rajeynaa. Kadib maxaan samayn doonaa? Haddana waxaan u qaybin doonaa numberkii oo qaybsamay ah, waxaan u qaybin doonaa baseka oo ah 2. 2 haddana waxaan u qaybin doonaa baseka oo 5 ah. 2 markii 5 loo qaybiyo marka 0 ay noqon doontaa, sorry, 0 noqon doonaa. Reminder marka 2 noqon doonaa. Ilan 2 5 waxaa qaybsamayso waa 0, reminderkaaga 2 sidaas ku haysataa toos. Okay, marka waxaa sameynaynaa haddana idin nahay from bottom to top oo ah 21, sidaas wuu ku imaan doonaa. Waxaa samayn doonaa numberka tiradii ay haysatida waxaa qaybin doontaa baseka. Markaa baseka u qaybisid, sida u qaybsamaan si isku mid ah u qaybi, kadib reminderkaaga soo cesho. Wixii aa qaybisay hadda waxaa u qaybin doontaa isla basekii, si isku mid ah inay u qaybsamaan waay. Haddii u qaybsamaynin zero noqon doonaa, kadibna basekaagii oo tiradii caad u haystaa reminderka. Markaasna sidaas ku jirta from bottom to top waay ilaa zero ay kaaga imaado. Marka aniga zero noo imaaday, laba mar qaybin, marka waad qaybin, marka labaad qaybin, marka labaad zero noo imaaday, sidaas toban ku helnay. So base walba ku base gareyn kartaa. Marka waxaan samayn doonaa marka base to decimal. So base x adiga kartaa waxaa rabtid ku bedel, aniga waxaa ku bedel doonaa marka base 5, waxaa ku bedel doonaa decimal. So sample tusaale iyo basis ku xigiin aan idin fahansiino loogu talagalay maan xisaab toos aan ku barno maahan. Basiskan oo maxay number basis si fiican u fahantiin aad bartiin wax badan idinka saacidi karaan. Okay, marka hadda maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa inaan qaybino, macnaha inaan soo saarno decimal numberka oo base 5. Decimal numberka base 5 qaabka u tirinaynay waa idin sheegay hadda. Sida tusaale 11 markay soo baxayso oo kale oo 21 inay 11 u tir la mid tahay inaan soo saarnaa na laga rabaa. Okay, position qaabka kusoo saarayna inaan si caadi u tirinay noqon doontaa wixii aan wada qorno, which is really weird way. Sida ku hore idin tusa oo kale meeshaan 21 kan ku yaala halkaas ujeedaan 11 waa inuu 11 yahay, sidee ku ogaan doontaa inaan fiirina waay. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa oo numberka digit weliba waxaan ku dhufan doonaa powerka baseka. Okay, power of base waay. Powerka wuxuu kasoo bilaaban doonaa marka numberka rightnesska oo ones buu kasoo bilaaban doonaa up to numberka digitka markaas aad maraysid. Tusaale ay idin tuso, 21 siduu noqon doonaa? 21 siduu noqon doonaa? 21 markaa fiirino 11 waaye, laakiin sidee ku imaan doonaa 21 11? Inta waxay ku imaan doontaa, waxaa leenahay tusaale 2 ah, waxaan ku dhufan doonaa powerka baseka oo ah 5. Powerkiisa wuxuu noqon doonaa, calaamadan la isticmaalaa 5, powerka oo 5 muxuu noqon doonaa marka? Powerka 5 wuxuu noqon doonaa 1. Powerka 5 wuxuu noqon doonaa 1 uu noqon doonaa. Sidoo 1 uu ku noqonaa wax kale maahan, two digit aa haysanaa. Maadaama two digit aa haysano, number koowaad 1 uu noqon doonaa powerkiisa, numberka labaadna wuxuu noqon doonaa marka 0 noqon doonaa powerkiisa. Si three digit haddaan wadan lahayn, numberka koowaad powerkiisa wuxuu noqon lahaa 2 1 0 ay kala noqon lahaayeen. Intaas bisla fahnay. So 2 times 5 power 1 meequu noqon doonaa? 2 times 5 power 1 wuxuu noqon doonaa marka 10 uu noqon doonaa, sababtoo ah 5 oo maxay ahayd power 1 waa 5 waay. Saas darteed marka 2 times 5 muxuu noqon doonaa marka? 10 uu noqon doonaa. Okay, kadibna maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa 21 ay ahayd, 1 waxaan ku dhufan doonaa marka power of 5. Power of 5 marka wuxuu noqon doonaa 0 noqon doonaa. Okay, power of 5 markuu 0 noqdo, macnaheedu waxaa waaye 1 halkan kasoo bixi doona. Ilaa number weliba 0 powerkiisa uu noqdo waa 1, every number macnaha 1 waaye. So in somehow xataa sababta ee 1 u tahay mar walba dooda badan ay ka taagan, laakiin anytime number weliba powerkiisa uu noqdo 0 1 waaye. Meesha waxaa kaaga soo bixi doona marka 1 times 1 1 kaaga soo bixi doona. Overall marka 10 plus 1 muxuu noqon doonaa marka? 11 noqon doonaa. So saa u samaysid baseka aa u bedeshid decimal, waxaa muhiim ah maxay ahayd valuega baseka inaad fahantid, sidoo kale inaad fahantid powerka oo kale. Tusaale digit waliba, number waliba wuxuu leeyahay power uu leeyahay oo loo yaqaan tusaale right most. Right most waxaa marka numberka koowaad waaye oo positionka zero uga dhacayo, kadibna next number ku xigo, next next noqon doonaan. Okay, markaa sida tusaalahan usoo qaadano oo base 5 usoo qaadano, right mostiga oo digitka base 5 waa maxay ahayd 1 waaye. Okay, 21 ka, and then two wuxuu noqon doonaa marka second most noqon doonaa two. So one kaas marka zero powerkiisa noqon doonaa, na one kaas 21 ka one wuxuu noqon doonaa powerkiisa zero noqon doonaa, waayo base 5 one kiisa powerkiisa zero noo ahaa. Two sidaas noqon doonaa and so on. Oo hadda tusaale haddaa haysano two, hadda tusaale 2 3 1 haddaa haysano, right mostiga one waay, right baseka oo base ku ha noqdo tusaale x to the power wuxuu noqon doonaa one ka markaad ku fiirinaysid x to the power zero noqon doonaa. Kadibna midda kale ku xigta wuxuu noqon doonaa marka x to the power of one uu noqon doonaa, kadibna x to the power of two noqon doonaa. Meesha number ku raba ha noqdo, muhiim maahan, 5 ha noqdo, saddex gud hadduu noqdo zero kasoo bilaabi doontaa, right maska kasoo bilaabi doontaa. Okay, zero one two noqon doonaa. Marka sidaasaan usoo sameynay. So number powers inaa fahansiintaan muhiim eh. Okay, markaan intaan markaa dar aan isla fahanno, waxaa muhiim ah marka maxay muhiim u yihiin baseskan inaan fahanno? Baseskan waxay noo caddeeyaan ama ay noo sheegaan sidee oo maxay ahayd si caadi ah nambarada ugu soo bandhigi karnaa. Sida tusaale base 10 oo kale waxaan si caadi ugu soo bandhigi karnaa 0 ilaa 9 inaan soo celcelino. Base 2 oo kale waxaan si caadi number ugu soo bandhigi karnaa 0 iyo 1 inaan soo celcelino. Base 5 waxaan si caadi wax ugu soo bandhigi karnaa 0 ilaa 4 inaan soo celcelino. So waxaa muhiim ah markaa inta aan joogno inaan ogaano in base 10 uusan wax base uusan noqon karin, sababtoo ah Base one haddaa fiirno, unary loo yaqaano, wuxuu wax usoo bandhigaa qaab tally marks loo yaqaano, one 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 wax kusoo bandhigaa. So waxay ka dhigan tahay hal digit inuu leeyahay possible oo maxay ahayd base asiga ay hal digit inuu leeyahay oo ah number one. Halkaas digit ah wax lagu soo bandhigi doonaa. Wixii raba ha noqdaan, 1000 ha noqoto, number one 1000 soo celcelin doonaa. Laakiin markaa umaano base zero, waxay ka dhigan tahay marka zero digit ay ka dhigan tahay, qaab wax loo soo bandhiga ma laha. So macquul maahan in wax zero wax lagu soo bandhigo. Intaas markiina isla ogaanaa muhiim ah. Bases waxay muhiim u yihiin real worldska wax kusoo bandhigi karnaa, sida tusaale base two oo kale computer iyo logic oo maxay ahayd digital logic waaye base two. Sidoo kale base 8 iyo base 16 oo kale binaryga oo programmers waxay fahmayaan waaye, binary numberka oo programmers ay fahmayaan. Macnaha binary computerka waxoogaa kasoo yara dhow yahay base 8, UTF-8 iyo a maqasheen. Sidoo kale base 16. Marka imaanin base 60 oo kale, inta badan aad looma isticmaalo. Kaliya hadda waxaa lagu isticmaalaa qaybta numberska oo muuqaal hore oo kusoo sharax sida timeka u shaqeeya oo kale. Waxaana loo isticmaalaa badanaa geometriga iyo numberska loo isticmaalaa, tusaale 60 numbers oo kale. Waagii waxaa isticmaali jireen Babylon ma isticmaali jireen, meeshaas laga keenay base 60 loo yaqaanaa. Markay imaado marka base tusaale 36 oo kale iyo 34 oo kale, waxaa loo isticmaalaa short code markii la sameynayo iyo kale URL oo kale, URL encoding markii la sameynayo, URL oo changing oo kale oo shorten URL markii la sameynayo oo kale, basekaasa la isticmaalaa. Okay, basesada aan xusi karno aan naqaan waxaa kamid ah base 16 kamid oo kale, hexadecimal loo yaqaan base 16, oo sidaas tusaale 0 ilaa 9 oo kale, kadibna A ilaa F, oo F markay imaado 15 oo kale noqon doontaa. Kadib marka sidaas waxaa lagu soo kala bandhigaa na codes oo numberska tusaale lagu soo bandhigaa. Markii oo F F F F soo celisid oo kale, muxuu noqon doonaa? Cadaan oo kale. 0 0 markaa soo celisid oo kale, black noqon doonaa. Sidaas nambarada loogu soo bandhigaa, si fudud kusoo bandhigi karnaa. Ilan kalarada way badan yihiin. Kalar waxa kusoo bandhigaya haddaan ana base 2 ma fahmi karni anaga. Sidoo kalena haddaan ana kalar waxa kusoo bandhigaynaa base decimal oo base 10, base 10 wuu noogu yaraan doonaa, base 16 lagu soo bandhigaa oo ah mid ku filan. Base 10 laakiin weli xitaa way sii dheeraan doontaa numberna base 10 kusoo bandhigno. Waayo tijaabiya waxaa soo bedeshaan F F F F taas oo kale inaad soo bedeshaan, aad usoo bedeshaan base 10, number aad u fara badan oo noqon doonaa. Sidoo kale na base 36 oo kale asaguna wuxuu isticmaalaa 0 ilaa 9, A ilaa Z oo isticmaalaa. URL-ka iyo ID-yada waxaasa loogu talagalay inuu encoding lagu sameeyo. Waxaa kaloo jiro sida idin sheegay base 60 oo kale oo qaybta haddeer oo kii geometriga oo 360 degree loo isticmaalo iyo sidoo kale loo isticmaalo saacadaha oo waqtiga timeka, macnaha 60 daqiiqo iyo 60 second oo kale. Wuxuu xilligii Babylon aan isticmaalayay adi sexy waxaa loo yaqaanaa sexagesimal loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jira base 64 oo encodingka loo isticmaalo sida data storage iyo disk transfer oo kale, data marka isku kala gudbinaya base 64 la isticmaalo, sababtoo ah 64 number possible lagu soo present lagu sameyn karaa, ma waa number aad u fara badan waaye. Saas darteed marka waxyaabaha largiga sida datada oo kale waa lagu gudbin karaa base 64. So intaas marka in la fahmaya rajeyna insha Allah. Waa layerka ugu muhiimsan markii encoding iyo decoding la sameynayo. Haddeer haddaan rabno tusaale QR code inaan sameyno, mar waliba horta binary la macaamilo, computer binary la macaamilo, laakiin baseska waxay naga saacidaan qaabka usoo bandhigi karnaa oo base oo tenka qaab anaga aan fahmaynaan loo tusooyaa numberka, laakiin computerka base two u yaqaana asiga. Markay imaado base 64 oo kale, datada qaab oo anaga aan fahmi karaa laisku gudbinayaa, qaab ay fudud data lagu gudbin kara, laakiin computer mar walba wuxuu la macaamila marka 0 and 1 oo la macaamilaya. So intaas markaa fahanno, waxaan samayn karnaa QR code aan samayn karnaa, everything aan samayn karnaa insha Allah. So waxaan rajeynaa inaa basiskan aad fahantaan oo xisaabtan inay muhiim tahay aad faham fiican ka qaataan, sababtoo ah programmer haddii aad laba layer u kala qaadno, layerka koowaad waxay noqon doonaa marka programmerska oo in depth waxaan u fahansan, waxay yihiin u fahansan, sida u shaqeeyaan fahansan, waa qolada marka mar walba sameeya sida hadda librarieska iyo waxaas qolada sameeya waaye, low level kala macaamilo. Qolada kalena layer 2 oo kale programmerska caadiga ah waaye. Layer 3 waxay iska sii noqon doonaan designers oo developers oo web kuwan UI waxaas iska sii sameeyo. Laakiin layer 1 inaad noqoto u baahan tahay a lot of math inaad taqaanid, a lot of things inaad fahansantihiin, number system si fiican u fahansantihiin loo baahan yahay. So basiskan faham fiican ka haystaan rajayna insha Allah muuqaalkan idin noqdo muuqaal barnaamij ku sameeyay aad usoo fahantaan basiska siduu ilaahay kara noqdo. Future-kan waxaan sameyn doonaa inaan muuqaalka soo sameeyo sida encoding aan anigu sameyn uga faa'iideysan doonaa. Tusaale file format inaan qaadano, kadibna aan u bedelno video format, and then aan sameyn file format wuxuu noqon karaa tusaale PDF. PDF kaas waxaan bedeli doonaa marka video format, anigoo sameyn doona marka byte walba aan representative oo tusaale color oo kale aan ka dhigno ama audio layer aan ka dhigno, kadibna aan YouTube-ka sidaas ku saarno, kadib dib loogu soo celin karo. So stack hide waa sameyn doonaa oo sawir iyo waxaas wax sida loogu qariyo toolashii sida sameynayaan. Ma ahan inaan toolal isticmaalo ee toolashaas sidee loo sameeyaa oo sawir inta aan qabano aan maxay ahayde wax ugu dhex dari karno code anaga noo gaar ah oo wax ugu dhex qarin karno. Wala fahmi insha Allah muuqaalka kan joogna. Assalamu calaykum.